In waxbarashada waddanka ay hagto oo sharciyadii idinku aa gudbiseen ee baarlamanku gudbiyey, iyadoo lagu dhaqayo waxbarashadu ay noqoto iyo manhajku mid wasaaradda waxbarashadu ay samaysay oo ka baaraadegtay. Way jiraan oo intii aan la samaynin sharciga waxbarashada, xeerka waxbarashada qaranka Somaliland, intii aan la samaynin iyo in muddo ah oo uu jiray kal horun bay ahayd markii malaha la ansixiyey, private schoolsku way ku dhaqmaan sharci manhaj iyagu ay leeyihiin oo kala duwan oo wadano badan ka soo jeeda, Kuwait ha ahaado, Sacuudiga ha ahaado, Baxrayn ha ahaado, iskuullo fara badan oo siyaabo badan lagu dhisay oo lagu qaadanayay manaahijta wadannadaasi way jireen. Wixii oo idin waxa soo koobay oo imika socda manhajka iyo wasaaradda waxbarashadu ay dejisay iyadoo lagu salaynayo xeerkii waxbarashada qaranka ee idinku ay gudbiseen. Waxaa ka maqnaa xeer nidaamiye lagu dhaqo oo fasiraya xeerkaasi waxbarashadu wuxuu yahay. Xeer nidaamiyihiina iminkaanu ansixinay oonu saxeexnay oo loo gudbiyey iskuullada. Waxa sharcigu wuxuu yahay in manhajka dowladda lagu socdo oo iskuulladii privateka ahaa, dugsiyada privateka ay joojiyaan haddii ay wateen qaar iyagu ay leeyihiin ay joojiyaan oo kaa waxbarashada lagu socdo weeyaan sharcigu. Waa loo wada sheegay, saasay ku shaqaynayaan. Waxaa kale oo jira oo anigu intii aan imid aan guddoomiyey dugsiyada privateka ah in intay imika yihiin wax ka badan aan lagu darin, la joojiyo oon sharci aanay helayn iskuulkii dambe ee la yidhaha waa la furaya, sababtoo ah ceradii way ka farabateen. Sidaa la sheegayana qaar badan oo weli ka dhaga adeegayaa jira in xeerkaasi waxbarashada ee waddanka uu leeyahay lagu dhaqmo. Waanu se ku dabagelaynaa iskuulkii aan sidaasi ku shaqayna waa la xidhi doonaa Ilahay idankii. Manhajka iyo qaar xitaa innaga xeerkeenu siduu ogolyahay waxa weeye 4 sano oo dugsi hoose ah, afar dhexe, afar secondary, afar afartaa weeyaan. Iyaga qaar baa 3 sano secondaryga ku socday oo ka dhigi jiray. Waanu joojinay. Muran badan ayaa ka dhashay, waa laysku khilaafay. In badan baa wasiirkii hore ee Faratoon iyo nimankaasi ay ku murmayeen. Aakhirotaankii dee wasaaraddu waxay ku adkaysatay sidii sharcigu yahay iyo sida qaynuunka waddanku yahay bay ku adkaysatay. Iyagiina way u soo degeen oo nin nin mooyaane, qof qof dan gaar ah le mooyaane, intoodii badneed way ogolaatay afar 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 in lagu dhaqmo. Waxaan se idinku wargelinayaa waxaa jira qaar weli sharcigii hore haystay oo leh inankii aan ugu talagalnay inuu saddex kaga baxo ee iminka sanadka labaad maraya ama ka saddexaad maraya ee manhajkaa soo dhiganayay noo siiya wakti grace period waxa la yidhaahdo, wakti kuwaasi ay ku dhammaystaan, kuwa dambena afarta sano ay ku noqdaan. Waxaanu ku heshiinay markaa in qolada fasalka koowaad ee sanadkani ay afarta sano bilaabaan, ka labaad iyo ka saddexaad kuwa ku jiraana ay saddexdoodii ku dhammaystaan ayaan kula heshiinay. Wax qoraala maaha, laakiin afkaanu sidaa kula heshiinay. Tan mushaharka, mushaharkeennu wuu yaryahay, budgetka wasaaradda la siiyaa wuu yaryahay. Sidaa aad sheegtay 70% ama 75 ayaa ku baxa mushahar ku baxa. Haddana mushaharkaasi sidaa sheegtay waa runtaa, waa kaa macallimiinta aan koobayn. Markiisa horaan wax badan ahayn oo wax wada gaadha maamulka iyo macallimiinta wada gaadha aanu ahayn. Waa ogtihiin sidaan ku soo bilaabanay waddanka markii lagu soo noqday, ardayda geedaha wax loogu hoos dhigi jiray, daasadaha lagu fadhiisan jiray. Maanta halkaynu marayno markaad eegto, alxamdulilah, meel aada u sarreysa ayaynu maraynaa. Wiiggii dhaweyto waxaa ii yimid oo waddanka eegayey, waan idin xog warramayaa, koox ka socota qolo la organization la yidhaha American Council for Education oo wax ka caawiya waxbarashadii waxay kaas. Nin iyo naag bay ahaayeen, ilaa Boorame way mareen, ilaa waxay tageen Berbera, meel walba waan mariyey. Yani finally markii ay dhammeeyeen Way la yaabeen waddanku siduu yahay ee waxaanu baranayno ee ay loo dadaalayo. Aad iyo aad bay ula yaabeen, aad bay ula dhaceen. Wixii ay ina tarayaanna way sheegeen in kolley scholarships iyo waxbay bixbixinayeen sheegayeen iyo arday la isdhaafsaday iyo markaasi meel wanaagsan baynu maraynaa. Intay naga dhiman waa macallimiintaynaasi oo aynu mushaharka Ilaahay haddii ku reey u kordhino oo kolba aynu wax siino weeyaan. Waana taa imika la bilaabay, haba yaraata ee waa loo kordhiyey, ilaa $20 baa loo kordhiyey. Mustaqbalkana sidaasay noqon doontaa, sanad walba qaar baa wax loo kordhin doonaa. Taasina waa sidaasi.